May dhicin taasi, ma dhicin, mana dhacayso. Haamaha shidaalka waxaa la keenaa kolba waa service bay qabtaan. Haama waxay qabtaan waa service. Ninkii petrol keenaa unbaa kolba lagu shubaa. Marka kii u soo horeeya unbaa lagu shubaa. Cid oo xidhay, cid kale lina ma jirto. Waa first come, first service. Haddaad imika keento booyad ood ii soo qorto warqadda, adaa ugu horeeya. Ma cid wax loo xidhay ma jirto.
Maarayo, berihii ugu dambeeyey waxaa mar ka dambeysa sare usii kacay qiimaha shidaalka. Sidoo kale waxaan ognahay gaadiidka dadweynaha isticmaalaan oo iyaguna qiimihi ay kordhiyeen inay wax ku daraan, waxba ka soo dhimin. Hadduu shidaalku sidan kusii socdo, maadaama tii maamulkii haamaha kaydka, maxaa ka bedelaysaan? Mase suuragal tahay inuusan maalinba usii kordho shidaalka?
Horta nasiib horta shidaalka muu kordhin. Shidaalka qiimo sare buu kacay, hoos buu dhacay le. Shidaalku wuu ilaa imika kan moodila jooga waa sales managerkeygii, waa ninka ila socda. Waxaa ugu dambeysay shidaal kaca 7, 8 bilood ka hor, laakiin maalin kasta hoos buu sii dhacay. Maanta imsa waa qiimihii ugu dambeeyey? Imsaan siiyeyna maanta? Intuu kuu sheegay waa 0.5 siiyeyna litarka.
Laakiin maaraya, haamaha, maxaa la dhahaa, shirkadahan shidaalka keena amaba iibiya kaalmaha, qiimaha ay ku iibiyaan waa mid kacsan. Haddii xaggiina ka jaban yahay, suuqii dadweynuhu way ka cabanayaan.
Horta Somaliland suuqeeda waa dhaqaale, waa suuq xora, waa suuq xora weeyaan. Laakiin tii maadaama nasiib wanaag waxaanu leenahay dhowr shirkadood baynu leenahay. Shirkad keliya meesha monopoly kuma haysato. Waa laba shirkadood baa jira, saddex shirkadood baa jira. Dee waxaa laga rabaa suuq kolba say kasoo iibsadaan. Qaar baa laga yaaba kasoo iibsadaan Raas Alkhayma, qaar baa laga yaaba kasoo iibsadaan Libya, Tripoli kasoo iibsadaan. Ma qiimihii wax sii dhimay had iyo jeer. Laakiin inta u dhaxaysa maanta haddaan kuu sheegay, barmiilka wuxuu marayaa naaftada 164, batroolka wuxuu marayaa 173. Waxa weeye waa markii ugu hooseysay ee waddankaa gaadha qiimuhu. Ma qiimo jabay Kasoo noqday 240 buu ahaa.
240 buu ka soo noqday.
Maanta intaas maray, waa alxamdulilah. Teeda kale dowladda waxay ku dadaalaysaa had iyo jeer inaanu helo qiimo jaban oo weliba qiimaha jaban, weliba batrool tayadiisu aad u sarreyso. Tayadaas waa ogtii tayada in la kordhiyey. Waxaa la beriga safarta waxaa jirtay 5,000 bay ahaan jirtay, waxaa laga dhigay 500. Waxaan haysanaa tayada maanta halka socotaa, gaariga Switzerland socda iyo Stockholm socda iyo Hargeysa socda waa isku tayo shidaal ku jira. Taana la socda.
Kaydka haamaha shidaalka Soomaaliya.
Shirkadda Ishraaqle ee shidaal ay sheegtay oo markaas soo dejisanaysa lacag, maxaa ka jira arrintaasi? Ma jirta?
Arrintaasi way jirtaa. Meesha lab waxay leenahay, BOT waxay leedahay lab international laboratory lagu muxuu ahaa international oo haysta standardka muxuu ahaa adduunyada la siman buu leeyahay. Shidaalka marka waddanka la keeno iskama soo galo waddanku. Waddanku wuxuu leeyahay hab loogu isticmaalo shidaalka waddanka soo gelaya. Waxaa lagu eegaa laboratory baa la geeyaa, ilaa saddex afar jeer baa la eegaa. Haddaanu marka aanu xusayn lagu nidaamkii loogu talagalay, standardkii loogu talagalay aanu xusayn, qasab waa la celinaya.
Maria, haddii aan weydiiye, shirkadda Trafigura waxaa jirta heshiis ay la galeen, heshiiskaasi ma fulay? Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay shirkadda lafteedu markii hore isku heshiiseen in horumarin ay ku samayso haamahaasi, iminka ay la wareegayso guud ahaanba ama haamo markaasi ay jiraan dhowr level oo arrintaasi.
Shirkadda Trafigura in badan baa ka hayseen. Trafigura waa shirkad weyn, waa shirkad laga leeyahay waddanka Switzerland, waa shirkad aad iyo aad caan uga ah muxuu ahaa shidaalka adduunka, Afrika geysa, Yurub geysa, Latin America geysa. Nasiib baynu u helay Trafigura inay inoo timaado waddankeena. Maanta nasiib wanaag Trafigura heshiiskii way fuliyeen, haamihii way yimaadeen. Imika shaqaala 200, 300 ajnabi oo shaqaalaha yimid, haamihii jooga, injineeradii baa yimid, taangidii waa la dhisayaa, waxa ay galeen oo dhan way bilaabeen. Beritola kuwa casubayaa waa ku tusoo muxuu ahaa taangii oo bilaabay, shaqaalihii oo bilaabmay, injineeradii oo bilaabmay, hawshii oo socota. Trafigura.